Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku eegaynaa suurtagalnimada dagaal ballaaran oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Tan iyo 7dii Oktoobar, markii duulaanka Duufaanta Al Aqsa loogu magac daray xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, weerarka ka dambeeyey ee Israa'iil ay bilowday oo ilaa haatan socda, 10kaas bilood waxaa qarka loo saarnaa saacadba saacadda ka dambaysa dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu eedeynayaa inuu ka gows adeegayo heshiis xabad joojin ah oo uu ku qaato dagaalkan in la joojiyo, isla markaasna maxaabiista la isdhaafsado. Ciidamahaasi qaarkood ayaa ka soo yeeraya gudaha Israa'iil, ha noqoto siyaasiyiinta mucaaradka iyo khubarada ciidanka. Sidoo kale qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada ayaa ku eedeynaya Netanyahu inuu caqabad ku yahay heshiis la gaaro iyo xabad joojin. Arrintan ayaa waxaa loo aanaynayaa Netanyahu oo doonaya in mar uun lagu qaado dagaal lagu goobto Iiraan. Iiraan waxa iyana ay abaabushay kooxaha ay taageerto, ha noqoto Xuutiyiinta, Xisbullah iyo kooxaha ka jira Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasi oo laf dhungashi ku noqday Maraykanka iyo xulafadiisa, islamarkaasna la aaminsan yahay inay yihiin khatarta ugu weyn ee Israa'iil xilligan ay wajahayso. Khubarada arrimaha siyaasadda ka faallootay iyo kuwa amniguba waxay leeyihiin cadaadis la'aanta Israa'iil ka haysta dhanka Maraykanka iyo in uu ogolaaday in waxa ay doonto gobolka ka samayso, iyo qaarijintii loo geystay Ismaaciil Haniya oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ururka Xamaas iyo Fu'aad Shukri oo ahaa taliyihii ciidamada Xisbullah, ayaa waxaa la leeyahay waxay xudun u ahaayeen in Israa'iil ay raadinayso dagaalku inuu ballaarto, inkastoo meelaha qaarkoodna ay muujinayso inaysan doonin dagaal ballaaran. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa la leeyahay waxaa ugu wacan doonitaanka Netanyahu doonayo Maraykanka inuu dagaal ku soo jiido. Maraykankuna waa ogyahay xaaladda xilliga inay adag tahay, dagaalna uusan u bareeri karin. Arrimahaasi oo isbiirsaday awgood ayaa waxaa la leeyahay waxay keeneen iminka in qarka loo saaran yahay dagaal ballaaran. Haddaba qoraa u dhashay waddanka Masar ayaa waxa uu ka sheekaynayaa kadib markii lagu guul daraystay wadahadaladii lagu qabtay magaalada Qaahira iyo kii kasii hor iyo kulankii kasii horreeyey ee lagu qabtay Dooxa, dhammaan calaamadahaasi oo dhan inay muujinayaan Maraykanka siyaasaddiisa marin habowsan, sida hadalka u dhigayo, inay ugu wacan tahay guuldarrada arrintan ka taagan, waa in wadaxajoodkan uu guulaysto iyo in gobolka laga badbaadiyo dagaal, islamarkaasna arrintu ay dab iminka ku sii shidayso xaaladda. Haddaba arrimahaas qabiirkan u dhashay waddanka Masar oo uu ka hadlayo ayaynu eegi doonaa iyo meelaha uu ka eegayo dagaalkan ay suurtagal tahay gobolka inuu ka qarxo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogtan uu qoray qoraagan u dhashay waddanka Masar ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa moodaa Maxamuud Sultaan in meelo badan uu taabtay, laakiin marka ugu horeysa eedda Maraykanka ayuu u jeedinayaa. Maxay tahay marka eeddaasi dulucdeeda?
Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay khudbadii marka la fiiriyo Sheekh Xasan Nasrallah uu jeediyey dhowaan. Waxa uu ku sheegay in kooxaha iska caabinta wada aynan gacmaha ka laaban doonin Israa'iil dagaalka ay kasii dardargelinayso marinka Gaza. Wuxuuna carabka ku adkeeyey Sheekh Xasan Nasrallah In tallaabo kastoo weerar Israa'iil ay geysato in jawaab xoog leh ay la kulmi doonto. Taas ayaa laga yaabaa, buu leeyahay, in dagaalka uu tartiib tartiib ugu durko dagaal goboleed aad u ballaaran. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa xiisadda sii kordhaysa ayaa waxaa cad, buu leeyahay, in gobolka uu khatar qarka u saaran yahay. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxa ay samaynayaan, buu leeyahay, khalad horseedi kara in colaad ba'an ay gobolka Bariga Dhexe ka dhalato. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in dadku ay aad u caraysan yihiin weeraradan kala aargudashada ah ee soo noqnoqdayna iyo dadaalkii diblomaasiyadeed awood loogu waayey in lagu xaliyo mashaakilka ayaa iyadana waxa uu sii xoojinayaa, buu leeyahay, dagaalka in uu ka dhow yahay intii la filayay. Israa'iil ololaha ay ka wada military ee marinka Gaza ayaa weli socda, taasoo siyaasaddii Bariga Dhexe oo dhan ka dhigtay siyaasad u muuqata in xasilooni darro ay soo wajahayso. Waxaana muuqata in hadda wadahadalladiiba gebi ahaanba ay istaageen oo cid lala hadla aysan jirin.
Waa garta. Arrinta wadahadalka wuxuu ku eedeynayaa siyaasadda, sida hadalka u dhigay, marin habowsan ee Maraykanka inay ugu wacan tahay guuldarrada. Muxuu halkaasi ula jeedaa?
Waxa uu qoraagan leeyahay, marka la fiiriyo, buu leeyahay, siyaasadda ee lunsan ee Maraykanka, maamulka Maraykanka uu ku dhaqmayo iyo in uu ka leexleexanayo tallaabooyin uu u jeedo in ay qaanuunka khilaafsan yihiin, isla markaasna uu wado in uu dhiiro geliyo colaadda, ayaa waxaa muuqata iska indhatirka colaadda ee Israa'iil wado ee marinka Gaza ka wado ayaa waxaasoo dhan ayaa waxa ay keenaysaa, buu leeyahay, in dabka uu meelo kala gaaro oo gobolka ah oo xoog military la isu kaashado. Dadka shacabka ah intooda badan waa xanaaqsan yihiin. Masar iyo Urdunna waxay ka baqayaan in dad Falastiiniyiin ee deegaankooda lagu soo barakiciyo. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in ururada aan dowliga ahayn ee iska caabinta wada in hadda ay leeyihiin dallad aad u ballaaran oo siyaasad ahaan iyo taageero ahaanna Iiraan ay ka helayaan, weerarada ay wadaanna aad moodo in uu yahay mid lagu taageerayo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata in howlahoodaas ay wadaan ururada aan dowliga ahayn inay dardar gashay. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in ay khatar ku tahay deegaanka, isla markaasna meelaha qaarkoodna in Maraykanka militarigiisa xataa la bartilmaameedsanayo, macnaha Suuriya iyo Ciraaq. Waxaasoo dhan waxaa dheer, buu leeyahay, jidkii ay mari jireen maraakiibta ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa gantaalle iyo drones lala beegsanaya, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Britainna ay uga jawaabayaan colaad kale. Wax kastoo dhacaba, howlgalladaasi ayaa waxa ay noqdaan mid hadda isu bedelay in lagu xadidayo in dagaalkan uu sii ballaarto, laakiin gobolka inuu dagaal ka dhaco ayaa waxa ay tahay wax uunan dhinacna doonayn. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulafadooda iyo ururada kale iska caabinta wada intaba dagaal ballaaran dooni maayaan, laakiin sibiq ayaa dagaalkaas laga yaabaa in lagu galo.
Waa gartay. Marka sideedaba arrintan ma arrin iskeed u karkarsamaysayba in siriqdan lagu dhaco ama sibiqdan lagu dhaco dagaalku ku dhaco, mise dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qaarajintaha ee Israa'iil ay ka fulisay Beirut iyo Tehraan miyaa xaaladda uga sii daray, Maxamed?
Taliyihii abaanduulihii ururka Xisbullah ee la khaarijiyey, Fu'aad Shakuur, iyo maalintii ka dambeysay oo asna la khaarijiyey madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, dabeeqadii bishii July, ayaa waxa ay sii kicisay in ay isbedesho qaabkii howlgallada military ay uga socdeen gobolka. Waxaana laga yaabaa in ay keento inuu dagaalka ballaarto, iyadoo ay adag tahay, baa laleeyahay, sida qoraagan uu hadalka u dhigayo, in la xakameeyo, nidaam diblomaasiyaed lagu xakameeyo xaaladda taagan iyo in dhinacyada cadaadis la saaro ama dhinac walba ha noqdee. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in dhinac kasta marka laga fiiriyo dabkani inuu gobolka oo dhan gaarayo, cid walbana ay isku dayeyso inay ka baaqsato. Ilaa iyo hadda toddobaadyadii ugu dambeeyey diblomaasiyadda Dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub ayaa waxay isku dayayeen inay booqasho ku maraan Israa'iil iyo Lubnaan, ayagoo baadigoobaya sidii hoos loogu dhigi lahaa colaadda kasoo foodle gobolka, oo laga yaabo in baasiin lagu sii shubo dabka hadda holcaya, iyadoo ay jiraan in dowladda Maraykanka ay ciidan ayadana geysay gobolka, oo jugraafi ahaan aad moodeyso in dowladda Maraykanka ka go-an tahay inay Israa'iil taageerto, iyadoo halkaasna dowladda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay geysay diyaaradaha F-22 iyo diyaarado kale iyo maraakiib. Waxaana muuqata maraakiibta la geeyey waxaa kamid ah USS Abraham Lincoln. Waxaa sidoo kale la geeyey diyaaradaha F-35 ee dagaalka iyo markabka gantaalada qaada ee USS Georgia la yidhaahdo. Horena waxaa gobolka u joogay, buu leeyahay ninkan qoraaga ah, 40,000 oo askar Maraykan in ka badan. Waxaasoo dhan waxa ay sii qoynayaan, buu leeyahay, xaalad kulul oo jirta, iyadoo diblomaasiyaddana dadaalkeeda uu socdo, dowladda militarigana, dowladda Maraykanka ama ciidanka Maraykankana isku dayayaan inay cabsi geliyaan dhinacyada gobolka ee isleh dagaalka in ay kusoo biiraan. Waxaasoo dhanna waxay keenayaan, baa laleeyahay, in ay ka dhalatay in Xisbullah iyo Iiraan ay dib u dhigeen colaadii ama weerarkii ay kaga jawaabi lahaayeen dilkii Haniya iyo Shakuur. Haddana waxaa muuqata in weli xisaabaadka la xiriira argoosigaasi inuu weli taagan yahay, dhinacyada kalena ay isticmaalayaan, baa laleeyahay, in ay cadaadishaan u isticmaalaan aargusashada ay ka aargusanayaan waddanka Israa'iil. Israa'iil dhinaca siyaasaddana cidda go'aanka u gaaraysa ayaa iyadana waxaa moodaa xaaladda in ay sii fogeynayso. Khatartaasna waxaa muuqata in la maareyn la'yahay. Waxaana dhici karta, baa leeyahay, dib u dhigista loo dhigay aargudashada iyo Iiraan iyo Xisbullah in ayadana ay culays kale sii kordhinayso. Waxaana muuqata in colaadda iyo taageerada loo fidinayo marinka Gaza uu aad ugu weyn yahay dhinacyadaasi.
Waa garta, Maxamed. Inkastoo laga cabsi qabo dagaal ballaaran gobolka inuu ka dhaco, laakiin haddana Axaddii wixii dhacay waxay ahayd arrin cajiib ah. Israa'iil oo sheegaysa inay ka hortagtay weerar Xisbullah ay qorsheynaysay iyo Xisbullah oo sheegtay 320 gantaal inay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Marka haddii maalintaas dagaalku uu ballaaran waayo, sidee ku ballaaranayaa?
Su-aashaas waa su-aal fiican weeye. Khabiirku waxa uu leeyahay 25-ka Agost 2024-kii ururka Xisbullah weerarka uu qaaday waxa ay muuqata si ra'yigii uu soo celiyo iyo hadaladii laisla dhex marayay ee ahaa ballamadii ay qaadeen ma fulinayaan ayaa ku riixday Xisbullah in uu weerar qaado, 320 gantaal oo nooca Katushaha la yidhaahdana uu la beegsado Israa'iil, kuwaasoo aanan hore loo arag diyaaradaha droniska, gantaalada iyo deegaanada Israa'iil ka mid ah oo ay ka mid yihiin xeryaha militariga, xeryaha sirta, difaaca cirka. Waxaana muuqatay, baa laleeyahay, in duqeyntaasi ay ahayd mid qiimaheedu aad military ahaan u sarreeyo. Dhanka kale, weerarkii Xisbullah ee lala yaabay maalintii Axaddi ayaa keentay, baa laleeyahay, cabsi ah in uu dagaalka sii ballaarto, kaasoo laga yaabo inay dhinacyo kale soo galaan. Hase ahaatee, ilaa ay hadda waxaad moodaa in dhinacyadu ay isxakameeyeen. Taas ayaa keentay, baa laleeyahay, in Xisbullah ay diiday in wixii loo geystay Israa'iil u geysatay in ay laqdo oo iska halmaanto. Hase ahaatee, su-aasha hadda waxay tahay, dagaal goboleedka ma noqonayaa mid deg deg ku dhaca haddii go'aanka gobolada dadka u gaaraya, ama gobolka Bariga Dhexe ha noqoto ama caalamka ha noqoto, ay ka baaqsan waayaan siyaasadaha ay hadda riixayaan? Toddobaad kadib, toddobaad ka hor, Xisbullah inta aynu howlgalkan qaadan, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain David Lammy iyo dhigiisa waddanka Faransiiska Stephen ayaa waxa ay wadajir wargeyska afka dheer oo Observerka la yirahdo ku wada qoreen in caalamka uu markhaati ka noqonayo in dagaal ba'an uu dhex mari doono Israa'iil iyo Xisbullah, waxaana ay sheegeen in Iiraan hanjabaadeedana ay sii dardargelinayso dagaalkaas, taasoo macnaheedu yahay in dagaal weyn uu gobolka ka dhaco, fursadda uu dagaalkaas ku dhacayana maalin maalinta ka dambeysa inuu sii kordhayo.
Waa garta, wuxuu leeyahay maalin maalin maalinta ka dambeysa inuu sii kordhayo. Marka ma tilmaamay waxyaabaha keeni kara in si fudud dagaal loogu simbiriraxdo?
Haddii dhinacyada ay arrintani qusayso, Israa'iil iyo Xisbullah, hadduu mid ka mida uu khalad sameeyo, xaaladda waxaa laga yaabaa in ay noqoto mid keento dagaal qoto dheer oo aad u ballaaran, iyo iyada oo sidoo kale dagaalkaasi ay ku soo biiraan dhinacyo kale, xaaladda siyaasadeed oo hadda jirtana ay aad u sii mariqsan tahay, ayay ka digay ninkan qoraaga ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarka Xisbullah ay ku soo qaaday Israa'iil, iyadoo waddanka Masar uu martigelinayo wareeg kale oo wada hadallo ah, ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay xisaabaad oo la kac ah in cadaadis lagu saarayey dhinacyada wada hadallada ku jira oo Israa'iil mowqifkooda taageeraya. Waxaana muuqata in Israa'iil hadda lagu riixayo in ay qaadato heshiis, laakiin hadda waxaad moodaa in xaaladda socota ay noqonayso mid laga yaabo in dagaal aan lagu talagelin ay horseedo. Ururka Xisbullah haddii uu doonayo in uu dagaal ballaaran galo, xadidaadda hadda timid dagaalka halka gelin labada dhinac ay isweydaarsadeen kuma koobnaadeen sidii hadda ka hor dhacday 2006-dii, markii Israa'iil ay qabsatay ama ay burburisay magaalooyin ku yaala Lubnaan, dadna ay ka afduubatay iyo kaabayaashin ay burburisay. Xisbullah ma dooneyso 2024-ka in dagaal khasaare weyn geysta ay horseedo, laakiin 2006-dii xilligaas xagaaga dagaalkii 33-da maalmood waxaad mooday xisbiga hadda inuu saasna ka awood badan yahay kana hub badan yahay. Dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna waxay qiyaasayaan in Xisbullah ay haysato in ka badan 150,000 oo gantaal, sidoo kale lagu weerari karo buqcad kasta oo Israa'iil ka mid ah. Intaa waxaa dheer in Xisbullah uu leeyahay diyaarado drones ah ama aan duuriya lahayn oo ka dhuuman kara nidaamka difaaca ee Israa'iil, iyo gantaallo la hagi karo oo niishaabkooda sugan yahay. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto ayaa weerarkii Agost 25-keedii lagu soo qaaday Israa'iil iyo Israa'iil weerarkii kaga hortaga ahaa ayaa waxa ay muujinayaan in ay ka aamusi karin Xisbullah taliyahooda la dilay. Waxaana muuqata in hadda dagaalkaasi uu weli xadidan yahay, laakiin jawaabta soo baxday ma ahayn mid dagaalka sii fogeynaysa, laakiin waxyaabaha laga baqaya ayaa waxay tahay in xeerarkii dagaalka ee labada dhinac u dhexaysay in ilaa ay haddeertan waa xakamaysan yahay inuu isbeddel ku yimaado khatarteeda weyn leh. Taana waxaa sidoo kale qayb ka ah Iiraan oo iyadana ciidankeedu xoog leeyahay, isla markaasna diyaarado aan duuriya lahayn oo fara badan iyo gantaallo soo gaari kara dhammaan bartilmaameedyada Israa'iil haysata, iyo khatarta ka imaan karta Maraykanka oo Israa'iil isku dayay inuu difaaco, iyo Israa'iil iyo Maraykanka wadajir Iiraan ugu jawaaba. Taasna waxaa laga yaabaa inay dagaalka ballaariso.
Waa gartay. Dhanka dhinacyadan markaynu eegno, Maxamed, wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar qolo kasta isbahaysi bay samaysanaysay. Israa'iil mar walba waxaa garabka taagan Maraykanka iyo xulafadiisa, sidoo kale Xisbullah iyo ururada kale iyo Iiraan way yani taageerayaan. Marka dhinacaas khabiirka muxuu ka sheegay isbahaysiyadan xoogga leh ee gobolka iminka ku baratamaya?
Sultaan waxa uu leeyahay qoraalkiisa ku leeyahay waxyaabaha cajiibka ah wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii in ay soo baxeen kooxa cusub oo dagaalka Falastiin iyo Israa'iil kusoo biiray. Waxa uu si gaara u xusay Xuutiyiinta waddanka Yemen. Xuutiyiinta ilaa iyo wixii ay ku bilaabeen, ilaa iyo markii dagaalkaasi uu bilowday 7-da Oktoobar, Waxay bilaabeen inay weeraraan maraakiibta maraysa Baabmandib, marinka la yidhaahdo, iyo ay gantaallo iyo drones la dhacaan maraakiibta caalamiga ah. Si taas looga baaqsadana, waxaad moodaa in hadda ay qiimihii caalamka oo dhan ugu fadhiyeen maraakiibta in qiimaheedu aad u kacay, canshuurta markay timaado iyo caymiska markay timaado iyo ammaanka maraakiibtaas markay timaado. Dowladda Maraykanka ayaa iyadana dhankeeda samaysatay koox xulufo ah oo ka kooban Canada, Faransiiska, Norway, Spain iyo dowladda Britain, oo isticmaalaya diyaarado iyo maraakiib military oo ka hortegaya weerarka Xuutiyiinta. Taasna waxaa laga yaabaa in ay keento in labada dhinacba ay isku riiqdaan. Caalamkii, awoodihii caalamka ah ayaa hadda waxa ay toos ugu jiraan sidii lagu ilaalin lahaa maraakiibta caalamiga ee badahaasi maraysa. Cid walba ayaa khasaare weyn ugu jirtaa oo aanan doonaynin inay qiimo weyn ugu fadhiisato qaskan sii ballaaranaya Bariga Dhexe ka socda. Dhinacyada iska caabinta wada awoodooda ayay isku biirinayaan. Waxaadna moodaa dagaalka ay hadda gelayaan inuu yahay dagaal aad u ballaaran. Ururka Xisbullah iyo Israa'iil, fariimaha haddeertan sida cad u muuqda ayaa waxay tahay in ay rabaan inay dagaal ka baaqsadaan, laakiin waxa ay ku koobeen oo keliya maalintii August 25-keedii dagaalkii ay isweydaarsadeen. Haddii laakiin ay xaaladahan sii taagnaadaan, waxaa laga yaabaa in uu dagaalka ballaarto. Ugu yaraan saddex qof ayaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan ku dhintay. Dhinaca Xisbullah weerarka Israa'iil kusoo qaadana wax dhimashaa lama sheegin, buu leeyahay qoraaga, laakiin waxa ay muujinaysaa, buu leeyahay, xaaladii dhacday 25-ka in ay tahay mid bedeli karta xeerarkii dagaalka. Waxaana laga yaabaa in ay horseedo in dagaal weyn oo labada dhinac ka dhex bilowdo. Si kastoo ay tahana, dhinacyadoo dhan gobolka dagaal haddii u yimaado, waxa ay noqonaysaa mid indhala-aan lagu galo, maadaama Israa'iil dagaalkeeda doqonnimada ah ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta sida kaska ah loo istirsifeynayo ay sii wado. Waxaa khatar ku jira, baa laleeyahay, in xulafaysiga military, siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed Maraykanka uu u fidinayo waddanka Israa'iilna ay qayb ka tahay dulmiga ballaaran ee sii socda. Waxaa laga yaabaa waxaasoo dhan inay dagaalka ballaariyaan.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, insha Allahu. Nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.